Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkii sportiga kan ugu dambeeya caawase. Waxaad moodaa in kooxaha kubadda cagta Arsenal iyo Manchester United aan meelba u socon. Kooxihii gadaal gadaal ay usoo laabanayaan, waad ujeedaa, waxay ka baalayihiin guuldaro iyo baraajo waxaan loo joogin. Arsenal se sideed kulan ay ciyaartay, wax guula kama keenin. Taasna waxaad moodaa in Arsenal ay waxba meesha ku haynin ciyaar iyo nahiibaja, balse United ayaa kasii dartay. Ninka odayga Ole Gunnar Solskjaer ayaad moodaa xaalkiisa inuusan ficneen. Wejigiisa hadaad aragtid, waxaad moodaa in farxaddii mar hore ay ka guurtay, balse xaalkuusay noqon doonaa. Sidoo kaleete nimankii Leicester ahaa waa iska baashaalaya. Runtii waxaad moodaa gool ayaa lagu bilaabay, balse nimankaasayto runtii haddii aad aragtid energy ku ciyaarayeen, awoodda iyo agtida iyo kalsoonida ay qabaan waa mid aan la fahmi karin, waana mid aad iyo aad u weyn. Marka Leicester oo kaleeto, marka nimankan inay iska dhigaano aa laga baahan yahay. Markaa asxaabta, barnaamijka ayaad kala socon doonta. Haddaad ku cusub tahay, fadlan subscribe, sidoo kale ku dhufugan balee kasoo dasho barnaamijka u dambeeya sportiga. Bal haddii aan ku bilaabno tababare ku-xigeenkii hore ee Arsenal, iminkaas si ku meel gaar u hayo shaqada Arsenal, ayaad moodaa maanta inuu dadaalay, balse muusan gaalin rajadiisa ahayd inuu ku bilaabo kulankiisa ugu horeeyo ee guul. Balse waxaad moodaa in kooxda Arsenal ahayd sidoo kaleete si khasaariyeen goolkulaad ay heleen qaybtii hore. Sida sidoo kaleete way dadaaleen, balse waxaa leeyahay weli jugjug meeshaada joog. Arsenal wax ay soo kordhay ilaa hadda waxaad moodaa ciyaartoyda inuusan weli isfahankoodu yahay mid aad iyo aad u hooseeya waxqabadkooda. Marka runtii dad qaar oo falqeeya sport waxay leeyihiin runtii Emery waxaa loo ceereeyo meesha maba yaalanba, ciyaartoyda weli isku duubneen, waxaad moodeen wax kala. Balse United ayaa kasii daran, iyagoo jooga gurigeeda ciyaarta ay daawanayaan in ka badan 87,000 ayaad moodaa inay baraaja la galaan koox yar oo hadda Serie B ka timaad oo la yiraahdo Aston Villa. Marka taasna waxay sharaf dhac u tahay garoonka weyn ee Old Trafford oo lagu yaqaan. Runtii waxaad moodaa in badan rikooryaashii u yaal Old Trafford uu burburay, aad moodeen xaaladdu ay tahay mid barakamalaya. Balse si kasta ay noqoto, waxaad moodaa inay United soo kodato ay tuubtay Paul Pogba oo ka maqan United in muddo ka badan ilaa iyo 2 bilood. Marka ma waqtiga ayuu soo laaban doonaa Paul Pogba ayaa su-aasha la isweydiinaya. Balse Ole Gunnar Solskjaer madax miyuu haysan doonaa mise farxad ayuu aad ku arki doontaa? Ay la arki doonaa saa waxa ay wax noqdaan. Dhanka kale, nimankii ahaa Leicester ayaad moodaa inay iska sii baashaalayaano oo ay neefta ku hayaan kooxda kubadda cagta ee Liverpool. Liverpool iminka waxay leeyihiin annaga waxa kaliya iska ilaalinayno waa Leicester, Man City naga daay dhen warkooda. Balse Leicester ayaad moodaa inay ku ciyaarayaan kalsooni buuxda iyo weliba sidoo kale tababarahooda Rodgers ayaa nin aan caadi ahayn oo horeyn usoo maamul jiray kooxda kubadda cagta ee Liverpool. Wuxuu leeyahay Liverpool maya, anaaba u qaadi waaye ninkan Klopp ahaa, marnaba fursad maayo buu yiri, ilaa iyo daqiiqada ugu dambeysa ayaan isku joognaa yiri. Marka si walba ay noqoto, waxaad moodaa in Vardy uusan maanta gool dhalin, balse Iheanacho oo u dhashay dalka Nigeria ayaad moodaa inuu dhalay gool aad iyo aad u qurux badan oo natiijana leh. Runtii waxay moodaa inay kooxdu ay koob qaadeen, dabaaldeg ayaa sameeyeen. Barnaamijka sportiga caawa naginta waybaos oo idinle isma dhaafno.